Badda Casi waa mid ka mida badaha ugu caansan islamarkaasina ugu saameynta badan caalamka. Waa goob istaraatijiya oo kala qaybisa qaaradaha Afrika iyo Aasiya, waxa ayna dhinac martaa dalalka ugu muhiimsan ee soo saara adduunka shidaalka sida weyn looga adeegsado. Juquraafi ahaan, Badda Casi waxa ay ku teedsan tahay sideed dal oo kala ah dalka Yemen, Sacuudiga, Urdun, Falastiin, Masar, Suudaan, Eritrea iyo dalka Jabuuti. Taariikh ahaan, Badda Casi waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay xeebihii ugu horreeyey ee ay bini aadamku adeegsadaan safaraanta dhinaca badda ah, waxaana muhiimadeeda sii xoojiyey talisyadii Faraaciiniyiinta ee maamuli jiray dalalka maanta loo yaqaano Suudaan iyo Masar, kuwaasi oo baddan u adeegsan jiray si ay ugu gudbiyaan ganacsiyadii iyo alaabihii ay u kala dhoofin jireen Eeshiyada fog. Sanadkii 1869-kii waxaa la furay kanaalka Suweys Kanaal oo mara dalka Masar, kaasi oo sii xoojiyey adeegsigii iyo muhiimadii ay Badda Casi lahaan jirtay. Baaxad ahaan, Badda Casi waxaa lagu qiyaasaa in ay teedsan tahay ama ay fidsan tahay 438 ilaa 450,000 oo kilomitir oo laba jibaara. Mana aha bad ay gunteedu dheer tahay oo aan la gaadhi karin. Dherer ahaana, baddani waxa ay qoto dheer tahay ku dhowaad 2000 oo kilomitir. Badda Casi waxaa ku yaala laba marin biyood oo qiimo badan ugu fadhiya ganacsiyada iyo alaabooyinka caalamka isaga gudba, kuwaasi oo kala ah Suweys iyo Baabulmandab. Ka hore waxa uu dhacaa dalka Masar, halka ka labaadna uu u dhexeeya wadamada Yemen, Jabuuti iyo Eritrea. Baddani waxa ay ka kooban tahay ilaa 1496 jasiiradood, waxaana jasiiradaha ugu caansan ka mid a Farasaan oo Sacuudiga ku taala, Mayuun oo Yeman ku taala, iyo Tawiilo oo Masar dhacda, iyo Dumeero oo ay ku muransan yihiin dalalka Jabuuti iyo Eritrea. Cimilo ahaan, Badda Casi waxaa lagu tilmaamaa badaha ugu kulul caalamka, waxaana heer kulka dhanka koofureed ee baddani lagu qiyaasaa 25 ilaa 30 digrii, halka ka waqooyina uu gaadho heer kul dhan 20 ilaa 26 digrii. Kulaylka baddani waxa uu sii siyaadaa mar kasta oo loo sii dhowaado halka ay baddu iskaga soo dhowaato. Kasokow in ay Badda Cas ku yaalaan marinada badeed ee ay maraakiibtu iskaga kala gooshaan, geesta kale waxaa jira arrimo kor u qaadaya muhiimadda ay leedahay iyo sidaa in ay tahay meel ku caana dalxiiska oo leh jasiirado qurux badan oo ay dadweynuhu usoo daawasho tagaan. Baddan ayaa sida oo kale qeyb ka ah jaangoynta siyaasadeed ee Bariga Dhexe iyo weliba Waqooyiga Afrika, waxaana marar badan saameyn ku yeeshay loolankii gobolka ka jiray, sida dagaalkii Oktoobar ee 1973-kii u dhexeeyey wadamada Carabta iyo Israa'il, iyada oo la xasuusto in xilligaasi dowladda Yemen oo la dareen ahayd dalalka Carabtu ay joojisay adeegsigii maraakiibta Israa'il ee gacanka Baabulmandab, taasi oo qeyb ka ahayd dagaalkii bishii Oktoobar. Waqti xaadirkani waxaa mandaqadan ka taagan xasarad u dhaxaysa wadamada reer galbeedka iyo kooxaha Xuutiyiinta Yemen, taasi oo ka dhalatay weeraradii bilihii lasoo dhaafay lagu beegsaday maraakiibta Israa'il ee halkaasi ka gudbaysa. Waxaa laga cabsi qabaa in ay arrintani saameyn ku yeelato guud ahaanba ganacsiga caalamka, gaar ahaana kuwa mara xeebaha Badda Cas, taasi oo sababi karta dhaqaale burbur aada u baahsan.